Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaada mar kale. Insha Allah waxaynu iskugu soo noqonay mar kale iyo websitekeeni aan wadnay. Marka waxaynu maraynay maalintii u dambeysay soo dhisan garaynay qaybtan. Hal yaroo update baan sameynaynaa oo qaybtan ku saabsan. Updatekaas wuxuu yahay inaan farta yara waaweyneyno qaybtan, fartan titleka waxoogaa aynu ku yar darno, yara waaweyneyno. Marka wax mushkilada male. Halkan kaalay, deedna 30 pixel ka dhig halkan, deedna waxoogaa. Okay, intaas baynu u baahnayn. Waxaynu maanta insha Allah iskugu imanay inaynu dhisan karayno qaybtan. Runtii waa qayb techniques fara badan baa ku jira, waxyaaba fara badan oo laga yaaba inaad ka faa'iido. Marka qaybtan aynu dhisan garayn doonaa, aynu sidaa ay tahay u sameynaynaa. Kolley dumar baa ku jira madax qaqaawan, shareecaduna waxay uga shay maaha, mana dhiirigelina dabcan waxyaabaha caynkaas oo kale ah ay sameeyaan dumarku ama sawirro caynkaas oo kale ah la isticmaalo, laakiin haddana macaleesh waan sameynaynaa insha Allah. Waay, haddaan iska bilowno markaa HTML-keena ka bilaabaynaa. Halkan numberska iyo xidh. Markaa qaybahaas waa qaybihan kasoo dhamaaday. Xagganaan imanayaa, comment baan isticmaalayaa, deedna waxaan odhanayaa theme, theme. Kadib waxaan isticmaalayaa div ama section, section baan isticmaalayaa, section, section dot. Deedna waxaan odhanayaa theme, weliba waxaan odhanayaa theme section, waayo theme kale ay soo socda, section, section. Waay, kadib waxaan isticmaalayaa containerkeenii. Muxuu ahaa containerkeenu? Soomaali baan ka dhiganay, div dot ha haye. Waay, yaan la ilaawin, kaas buu ahaa. Kadib waxaan odhanaynaa div dot theme. Halkan markaa ka bilaabaynaa. Maxayn marka hore intaynan bilaabin waxaynu u baahannahay inaan isticmaalno, waxaan isticmaalna titleka. Titleka dhowr jeer bayn soo sameynay, marka way soo koobiyeysaneynaa. Kan u dambeysay numberska baan ku haysanay waa kan. Soo koobiyey intan, halkan kaalay, deedna halkan keen. Bes, intaas waa inta ugu horeysa. Kadib CSS ka haddaba aynu tagno, qaybtan aynu qaadanaynaa theme sectionka dabcan. Halkan kaalay, deedna comment isticmaal. Waxaad tirahdaa theme section he style, theme section style. Way, section, section dot theme section. Deedna waxaan odhanayaa width. Widthka waxaan ka dhigayaa 100%. Waxaan odhanayaa height. Heightka waxaan ka dhigayaa 100%. Kadib waxaan odhanayaa background color. Background colorka waxaan siinaynaa marka hore green, ama backgroundkiisa caadigii baan siinaynaa grey oo ah 900. Waay, intaa markaan sameyno dabcan padding baan isticmaalaynaa si aanu hareeraha ugu dhigin. Padding. Kadib paddingka waxaan ka dhigaynaa xagga sare iyo xagga hoose 40 pixel, hareeraha waa 0 pixel. Bes, intaas ayaa marka ugu horeysa aan sameynin. Waa kan qaybtan wey, qaybtan design garaynayna. Soo ma arkaysaan? Qaybtaas wey. Way, marka ugu horeysa haddaba intaa markaan sameyno, haddana HTML-keena ku noqo, themekan soo qaado, divkan ay ku qorantay theme, div dot theme, deedna intaas soo qaado. Way, maxaan sameynayaa? Kanaan ka horreysiinaya, ilaan kanaan ka horreeyay dabcan, ma kanaan ka horreysiinaya. Deedna waxaan odhanayaa width. Widthka maxaan ka dhignaa? 100%. Waay, kadibna waxaan odhanayaa height. Heightkan waxaan ka dhigaynaa 100%. Intaa kadib waxaan odhanaynaa display, deedna waxaan odhanayaa flex, justify content center, align item center, flex flow slash flow wrap column. Okay, column. Sideen u baahnay waa saas. Waayo, haddaba intaan halkan inoo timiday waa sax, laakiin hal arrin baa jirta. Arrinkaas wuxuu yahay waxaan doonaynaa halkan markaysaa flex start inaan ka dhigno oo ay cornerha ahaadaan. Waayo, u fiirso, tani cornerhay tahay, soo markays? Cornerha waa inay ahaadaan. Waay, kadibna kuwan design kuu samayn doonaa. Weba designkaygu wuu samaysan yahay. Intan soo koobiyee, deedna halkan dhigo. Maya, waxbaa soo koobiyeen horta. Styleka marka hore soo koobiyeyso. Waa kan titleka ka bilaabmay, waa halkan. Korwad, korwad ilaa aad gaadhayso titleka. Intaas wey. Intaas soo qaad, deedna halkan dhigo. Way, maxaan bedelaynaa? Waxaan bedelaynaa dabcan intani bedelaynaa. Away inta ay ku qorantay numbers iyo intaa markaysa ayay intan ku bedelaynaa. Intan bedel, control D sita kale kugu dooro, tanna suu dooro, control D, tanna control D, control V, deedna ku bedel hal mar bes. Okay, u fiirso, intan u baahnay waa inta, intan u baahnay waa inta. Laakiin hal arrin baa jirto oo arrintaas waxay tahay kan markaysaan waxaan odhanaynaa flex, kadibna waxaan odhanaynaa start si cornerha u tago. Dabcan waa intaas. Halkanna ka saaraynaa, waxaan odhanaynaa aaway paragraphku meey? Paragraph waa kan. Center looma baahna, left ha iska hado. Okay, isna waa sidaas. Kadib intaa wayn sameynay, waa intii ugu horreysay. Waad arkaysaan qoraalkii wixii o dhan waynoo dhan yahay. Qoraalkan unbaan soo koobiyeysanayna. Markaan soo koobiyeysano, xaggan intagana HTML-keena, deedna kanan ku bedelaynaa. Marka intaa ku bedel. Waay, kan kalena soo koobiyey, aaway? Kana soo koobiyey, theme baa ku qoran, deedna intan ku bedel isagana theme. Waay, maxaa ii hadhay? Kana soo koobiyey. Markaa waa line keliyaba, lineka keliya soo koobiyey, isna xaggan ku bedel. Bes, intaa markaa samayso waa ka designkeena waa ka. Hal arrin baa jirto, fartan yaryaraynana, waayo fartu aad bay u waaweyntahay xaggan marka la eego. Markaa fartan yaryaraynayna. Midda kale, titlekan maba inaan soo koobiyeysan miya? Titlekan aan soo koobiyeysano. Aaway titleku? Waa kan. Deedna bes, khalaas, intaas wey. Waa ka. Fartu waxooga waxba yar yaraba, waxaa inoo waaweyneynaysay qoraalka faraha badan leh, laakiin haddii aan u baahno wax yar waan yarayn karna. Tusaale ahaan 23 Intaas wax mushkilada male, intaa ku daa. Waay, maxaan markaa ii hadhay oo aan bilaabaya hadda? Waxaan bilaabayaa inaan sameyno qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybtan. Soo markaysaan, qaybtan bay sameynaynaa. Waay, qaybtan markaynu sameynayno maxaynu isticmaalaynaa? Dabcan grid baan isticmaalaynaa, laakiin marka hore aan iska bilowno. Seen u bilaabaynaa? Xagan kaalay, deedna intan titlekii waxaan iga xidh. Halkan kaalay, waxaad tidhahdaa div dot team, deedna team halkan iska dheh, deedna waxaad tidhahdaa person, persons waa dadkii, deedna div dot person, qofka keliya. Deedna intaas haddaba design garayn doona. Marka hore qaybtan soo qaado ay ku qoran tahay team person, deedna waxaad tidhahdaa div dot team person persons. Deedna intaa markaad samayso, waxa aad soo koobiyeysataa intan, halkan dhig. Waay, waxaad tirahdaa halkan width waxaa ka dhigtaa 100%. Halkan waxaad tirahdaa height, height waxaa ka dhigtaa 100%. Waay, intaa kadibna waxaan u baahanahay inaan isticmaalo display, kadib waxaan isticmaalaya grid. Waay, imise gridka template columns iyo template rows intee baan u baahanahay? Kow, laba, saddex, afar. Afar column baan u baahanahay iyo kow, laba, laba row. Waxaan oranaya markaa grid template columns repeat waa imisa? Afar column wey, afar column oo mid walba uu noqonayo 1 fr bes. Waay, rowga markaan inteen u baahanahay? Grid template rows waxaan u baahanahay laba row oo keliya. Waxaan oranaya repeat two rows oo mid walba uu yahay auto bes, absolute maaha, waa auto wey bes. Intaa markaan sameeyo, khalaas. Marka wuxuu u qaybinaya qaab row ahaan ayuu ugu qaybinaya. Waayo, weli wax maynan qorin, laakiin halkan aan save garayno. Haddaba halkan kaalay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay person kasta ama qof kasta inaan gaarkiisa u dhisan karayno. Kan aan ka bilowno marka. Horta kaarkan u horeeya aan ka bilowno. Kaarka u horeeya markaysaan ayaan ka bilaabaynaa. Soo dhawey, weliba kaasaan ka bilaabaynaa. Dabcan sawirada waxay kula socdaan waxa loo yaqaano folderka aan kuu sheegayay. Halkaas linkiga aan kuu sheegayay bay kula socdaan, halkaasay dhammaan kugu jiraan sawirada waxaad u baahato dhan. Ayar baad soo download garaysanaysaa oo aad la soo degaysaa, insha Allah. Marka u dambeysay muuqaalka ama muuqaalka u dambeeye qaybteennan aan website ku samaynayno, waan tusi doonaa qaabka linkiga looga soo degayo, sida loo isticmaalayo iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin hadda waxaan iska bilowno. Marka hore maxaan u baahanay? Sawirkan, kadibna magaca qofka, kadibna titlekiisa, ugu dambeyn description saa ku saabsan iyo social linkskiisa, Facebooka, Twitterka, Instagram iyo LinkedIn. Way, intaasaynu u baahannahay. Marka u horeysa aan ka bilaabayna wuxuu yahay div dot image, sawir waynu u sameyno. Deedna waxaan odhanaynaa img src sawir. Way, sawirada kan ka keenayaa. Hal mar aan daqiiqad aan sawirada soo wada diyaarsado. Okay, sawiradu way diyaarsan yihiin. Waxaan odhanayaa slash, xaggan aan odhanayaa, kadib waxaan odhanayaa slash, deedna waxaan odhanayaa images. Images markaan idhahdo team one waa teamka koobaad, ka koobaad ee teamka ka mid a. Deedna alternate text baan isticmaalaya, lang maaha, alternate text. Kadib waxaan odhanayaa team. Intaa markaan sameeyo, kan waan soo save garaynaya, waan soo xidhaya. Way, maxaa igu xiga? Waxaa igu xiga inaan sameeyo div kale. Divka kale aan sameynaya maxaan u bixinayaa? Info, waa informationkii userka ama personka, person qofka. Way, informationka qofka maxaa ugu horeeya? H2 oo aan ku qori doono maxay? Name, magaca qofkan ku qori doonaa, iyo paragraph oo ah descriptionkii qofka aan ku qori doono, paragraph oo isna aan ku qori doono descriptionkii qofka. Way, intaa kadib maxaa igu xiga? Waxaa igu xiga, haddaan designkii ku noqdo, social linkiska. Intan igu xigta social linkiska. Social linkiska isaga div gooniyaan ka dhigayaa. Div dot waxaan odhanayaa social links bes. Isagana social linkiska intaasan sameeyey. Intaas social linkiska kow, laba, saddex, afar, afar div baan u baahanaa gudaha kaga jira. Div dot link social, kadibna waxaan odhanayaa lagu dhuftay afar. Afar linki buu sameeyey, soo ma aragtid? Afar div buu sameeyey. Marka Visual Studio Code mararka qaar hadaad si fiican uga faa'iidaysato, waxa laga yaabaa waxaad wax waqti badan ku qaadan lahayd horu kugu sameynaya. Waayo, intaa haddaba wayn sameynay. Isla kaa haddaba aynu design garayno. Waxaan ka bilaabayaa kan ay ku qoran tahay team personka. Waan haystaan filaya, soo ma? Ha, team personka waan haystay. Kanaan ka bilaabaya ku qoran tahay person. Xagan kaalay, div dot person. Waay, kadibna intaan ka horeysay si uu unique u ahaado oo aanu mid kale oo person ku qoran tahay mustaqbalka kaga dhicin. Intaa markaan sameeyo, width baan siinayaa. Way, widthka xaggan aan kasoo eegaya horta marka hore. Kan markaan saa u dulgeeyo sawirka, 88 pixel oo width iyo 88 pixel oo height wey. Way, widthka waxaan ka dhigayaa 88 pixel. Height ayaan siinayaa, heighgana waxaan ka dhigayaa 88 pixel. Okay, maya, ikaadi, maaha personka kan waxaan siinaya. Kan isaga waxaan siinaya keliya bes display flex, justify content center, align item center, flex flow, wrap column bes. Intaasaan isaga siinayay, wax kalama siinayo. Waayo, designkaygaan ku noqdo, waa kan sawirka, waa kan namekii iyo descriptionkiina halkan aan ku qoraya haddii kadib. Intaa markaan sameeyo, halkanaan hal mar waxaan siinayaa padding. Ha, padding baan siinayaa. Waxaan odhanayaa padding Paddingka waxaan ka dhigayaa 30 pixel oo xagga sare ah iyo 0 pixel hareeraha ah. Waay, si uu xoogaa xagga sare uga soo durko. Dabcan wuu kasoo durkay, laakiin 30 pixel waxay u egtahay inay ku filnayn. 40 ka warama? Okay, 40 uu kasoo durkay. Haddaba kanaan ka shaqeynaya iyo kan labadan ka shaqeyn doonaa. Deedna si aan muxuu ahay u hagaajino mid walba qaybtiisa iyo waxyaabihiisa u baahan yahay, xataa linkiskii wixii o dhan baa dhiman. Sidee markaa u samaynayaa? Aan ku noqdo halkan mar kale. Kan person ku qoranta intaa igu dah. Xagan kaalay, xagan kaalay. Person maxaa igu xigay oo ku hooseeyey? Waxaa ku xigay mid ay ku qorantay image. Waay, div dot image. Markaa div dot image, image waxaan ka dhigayaa width, waxaan ka dhigayaa image width waxaan ka dhigayaa 88 pixel. Heightgana waxaan ka dhigayaa 88 pixel. Intaa markaan sameeyo waxaan odhanayaa overflow hidden, hadday wax gudaha dibadda uga baxaan hala qariyo. Way, intaa markaan sameeyo kan soo koobiyeyso, soo qaado, halkan dhig. Deedna waxaad tiraa img. Img ga widthka waxaad ka dhigtaa 100%, meesha ugu dhex jira uun. Heightgana waxaad ka dhigtaa 100%. Bes. Intaa markaan sameyno, u fiirso, waa ka. Haddaba qaybtan nameka iyo qaybtan aan ka shaqeeyo. Waay, sideen u sameynayaa? Halkan kaalay, waxaad ii soo qaadaa divkan ay ku qoran tahay info person. Soo markaysid kan ii soo qaad. Waxaad tiraa div dot info person. Kadib info personka maxaan ku sameynaya? Xaggan aan hal mar ku noqdo designkayga. Okay, info personka waxaan ku sameynayaa width baan siinayaa. Width waxaan ka dhigaa 100%. Height baan siinayaa, heightgiisa waxaan ka dhigaa 100%. Okay, intaa waan gartay. Info personka maxaa gudaha kaga jira? Gudaha waxaa kaga jira h2 iyo paragraph. Waay, intan soo koobiyeyso, xaggan ii dhig. Deedna waxaa tiraa h2. Weliba halkan maxaa ka horeeya? Info personka maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya intan oo dhan. Marka xaggan intan ku koobiyey, paste garee. Dabcan xaggana intan ku paste garee. Waay, inta markaan sameeyo markaa h2ga meelo badan baan ku design garaynay. Halkan ka soo qaado, tanba ugu dhowba. Deedna halkan kaalay, halkan ku paste garee h2ga. Haddaba waxaan doonayna inuu saasoo kale noqdo. Qoraalku wuxuu noqonayaa caddaan white ah oo aad u cad. Halkan markaa caddaan ka dhig, waaba caddaanba, khalaas, uma baahni. Maxaan u baahanahay? Farta inaan yareeyo. Halkan ka dhigayaa 14 pixel tusaale ahaan. Margin waxoogaaya waa caadi, waan u baahanahay, mushkilad ma leh. Markaa designkaygaan eego. Way, designkaygu saan u noqday. Okay, maxaa kalifay inay dhinaca isku qabtaan? Waan eegi doonaa. Way, errorkan haddaba jira ee halkan muxuu ahayey ay dhinacan isku qabanayaan, waxaan u malaynayaa waa errorkii markii hore aynu qabsaday. Ma garanaysaan markii hore ee aynu flex shrinkiga isticmaalinay? Tii lafteedii baan u malaynaya. Deedna waxaan flex, deedna waxaan shrink zero, halkaas wana, deedna zero ka dhig. Intaan markaan sameeyo, horta intan way ii sugnaatay, laakiin waxaan doonaya inay hoos ishoos yimaadaan. Kadib waxaan sameynayaa, aawey, aawey, kanaan imanayaa. Kan horta aan calaamadiyo background colorkiisa. Aawey background colorkiisa? Aan ku calaamadiyo. Waxaan ku garanaya yani halkuu ku joogaa, halkuunu gaadhsiisnayn, halkuu gaadhsiisan yahay. Intaan markaan sameeyo, dabcan isagoo sawirka oo keliya weeye. Haddaba waxaan doonaya labadan inay soo yimaadaan. Xagee ku jiraan labadanba? Labadanba waxay ku dhex jiraan kan, soo ma? Deedna halkan waxaan horta no wrap, no wrap ka dhig. Deedna column meeshana way tahay. Bes, intaasaa bay igu filnayd, no wrap column. Kadib maxaan u baahanahay? Kan inaan xaggan geeyo. Sidaan ugu celinaya xaggan? Halkan waxaan odhanayaa flex, deedna start. Waa personka ay ku dhex jiraan, soo markaysid? Deedna koornihiisii uu tegey. Nameka waa kan, qoraalkiina waa kan, wax walba haddaba way saxsan yihiin. Waay, maxaa iigu xigo keliya? Inaan backgroundkan iska saaro. Uma baahni backgroundkan. Deedna waan iska saarayaa. Khalaas, magacii waa kaa. Marka waa sida halkaa magacaas ugu qoran yahay oo kale. Deedna waxaan sameynaynaa font sizeka iyo waxyaabahaasaan ka shaqayn doonaa. Xaggan marka hore font sizeka 14 baan ka dhignay. Waayahay, 14 waa iska caadi. Waay, paragraphka inoo soo hadhay. Aaway paragraphku? Intan soo koobiye, xaggan kaalay. Deedna halkan waxaad ku bedeshaa paragraph. Dabcan fontiga waayo halkan baa markaa waxaan ku bedelinaa one. Markaan one ku bedelno, waan save garaynaynaa. Halka 14 pixel waa caadi. Waay, halkan ku noqo. Deedna intaasay noqotay. Waxaan doonaynaa inaynu sameyno colorka inaynu green ka dhigno. Weliba green waxaan filaya inay tahay 500. Waan eegi doonaa. Green 500 ku bedel. Deedna dabcan waa ka descriptionki. Halkan markaad eegto, kanoo keliya u baahan in eego, waa green 500 ah. Waay, font sizekuna waa intaasuun, wax mushkilada male. Waay, maxay ku sii xiga? Paragraphkan ka hooseeya ayaan isna doonaya inaan sameeyo marka oo aan ka shaqaysiiyo. Xaggan kaalay, aaway? Waa kanay ku qoran tahay description. Oh, laakiin waxaynu ilownay halkan laba title bay soo yaalla, nameka, titleka qofka iyo descriptionka. Inaguna maxayn samaysanay keliya? Inagu waxaan samaysanay nameka iyo descriptionka. Halkan marka waxaan odhanayaa h3. H3 baan u baahanahay. Deedna h3 gan intan soo koobiyo tusaale ahaan. Waay, intaan markaan sameyno, h3 gana waa inaan isna style u sameyno. Xaggan kaalay, intan soo qaado. Deedna waxaad tirahdaa halkan dhig h3. Waay, h3, h3 gana kan farta nooca koobaad baan ka dhigayaa, nooca labaad maaha. Waan yara weyninaya waxoogaa, 15 baan ka dhigayaa. Margin uma baahni tanna, margin waxaan margin uma baahniba, marginka faraha badan uma baahni. Intaan markaan sameeyo, waay, halkan aan ku noqonayaa, waa intaas. Waay, waan yar kala durturkinaya waxoogaa.
Marginka kusoo celi qaar badan, marginkaa soo wada celinaya, waayo marginku wii kala durkinayay. Okay, laakiin kala durkintaas oo dhan uma baahni. 5 pixel baan meelaha qaar u baahanahay. Tusaale halkaas oo kale, xagana waxaan u baahanahay 5 pixel, xagana waxaan u baahanahay 5 pixel. Okay, intaa markaan sameyno, nameka waa kan, kana waa kan. Haddaba kan iyo kan waan kala bedelayna. Halkan green ayna cadaanka h3 ga away? H3 gan cadaan looma baahna, waxaa loo baahan yahay green. Greenkaasoo ah 500. Kanna waa grey, greygaasoo ah 400 baan filaya. Grey waan eegi doonaa, grey 400 intaas inuu yahay malayn. Waay, intaa markaan saan idhaahno, waa taa inoo soo baxday. Laakiin hal arrin baa jirto, aynu kan iska hubino. Kan muxuu yahay markaa? Waa grey 400 bes, way inoo saxsan yihin. Linkiyadana haddaba inoo soo haray. Linkiyada waa kanay ku qorantay social links. Xaggan isna soo qaado, deedna waxaa tiraa div dot social links, deedna soo fur. Waay, maxaan ka horreysiinaya social linkska? Waxaan ka horreysiinaya intan oo dhan, intan oo dhan baan ka horreysiinaya. Hal ku dhex jira hortaan iska hubiyo. Ha, person ku dhex jiraa. Marka kuwanay isku mid ahaayeen imageka iyo infoga. Marka person ku dhex jira. Marka intaanaan ka horreysiinaya, aaway intaas? Intaanaan ka horreysiinaya. Waay, halkan soo dhig. Deedna waxaad tidhahdaa width, waxaad tidhahdaa 100%, heightna waxaad tidhahdaa 100% bes. Maxaan u baahanay markaa halkan imaado in aan grid isticmaalo? Isagana grid baan dhexdiisa ku isticmaalaya. Waxaan odhanayaa display, waxaan odhanayaa display, kadib waxaan odhanayaa grid, deedna waxaan odhanayaa grid template, grid slash template columns. Deedna columnyada waxaan ka dhigayaa, way, columnyada markaa waxaan ka dhigayaa repeat ayaan odhanayaa. Repeat, repeat. Markaa imise column baan u baahanahay? Markaad u fiirsataan socialka, aaway socialka? Markaad u fiirsataan iconiska, kow, laba, saddex, afar, afar baan u baahanay. Markaa waxaan odhanayaa afar. Kadib afartaa maxaan ka dhigayaa? Haddii aad u fiirsataan, soo dhaweeyo, haddii aad xaggan u fiirsataan, mid walba markaan saa ugu dhufto, waxa weye waa 24 pixel oo dhinacaasa iyo 24 pixel oo column iyo width yahay waa 24 iyo 24. Marka waxaan odhanayaa afar. Waxaan u baahanahay mid walba uu yahay 24 pixel bes. Intaa markaan sameeyo, rowgii baan u imanaya, xagganaan imanaya, waxaan odhanayaa rowgana ii samee. Okay, waxaan qoray waayo rowgana waxaan ka dhigayaa waa hal row oo keliya, halkaa rowna 24 pixel ahaado. Intaa markaan sameeyo ee aan save gareeyo, waxbay may soo bixin dabcan, sababtoo ah ma haysto background. Marka background color baan u samayn doonaa. Waa kan social linkiska, deedna background color baan siiyey. Waay, markaa inay soo baxaan wey mafruud waa inay soo baxaan. Waxaa may soo bixin, sababtu maxay tahay? Social linkiska waxaynu siinay template. Ha, column u fiirso, column bay soo celinay. Waa aafada ay leedahay inaad wax soo koobiyeysaa. Intii iminkaan soo koobiyey qaladkaasun ku dhacay. Deedna waxaan leeyahay row, u fiirso, kadibna waa kuwan. Marka halkan waa kuwa soo baxay, kow, laba, saddex, afartiiba dhinacay laakiin isku hayaan. Sideen markaa u kala durkinayaa? Waxaan odhanayaa gap, waxaan odhanayaa column gap. Gapka column ahaan u dhaxaynaya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa tusaale ahaan shan iyo 12 pixel u dhexaysii. Ha kala durkaan dabcan, waa kuwa kala durkay. Inta may ka haysaan namekii iyo qofka maxay titlekiisii iyo descriptionkiisii iyo social iconskiisii, Facebookii, Instagramkii, waxa loo yaqaano Twitterkii iyo LinkedIn. Intaas wey. Maxaan u baahanahay inaan haddaba ku koobiyeeyo un bes. Kuwan soo qaad, waan kala koobiyeynaya un, kadibna macluumaadku maan mid walba ku bedelaya. Deedna laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedaasaan u baahnaa. Deedna khalaas, sideeddii baa kuwan: kow, laba, saddex, afar iyo afartan hoose, sideed. Soo ma arkaysaan? Yacni labadii column iyo labadii row aan haystay, sideedda halkaa iga muuqdo oo kale wey. Waad arkaysaan, sideeddaas oo kale wey. Waxaa ii hadhay oo keliya oo aan u baahanahay, halkaa qoraal baa iga baxay, qoraalkaan soo celiyo. Okay, wakaa ii soo noqday. Waay, waxaa ii hadhay oo keliya inaan muxuu ahay kala durkiyo. U fiirso, qoraalkani miyaanu ku dhegsanayn qoraalkan qofka kale? Wuu ku dhegsan yahay. Sawirkanna miyaanu ku dhegsanayn social linkiskan? Wuu ku dhegsan yahay. Marka looma baahna saan soo dhinacdo, waa inaan markaa kala durkino. Xageen ku kala durkinaynaa? Xagan kaalay, personiska halkan kaalay. Soo markiisa halkan waxaad tidhahdaa gap. Gapka waxaad ka dhigtaa tusaalaan 8% bes. Deedna way kala durkayaan. U fiirso, mid walba kiisa kale ka durkay, banaanku iska taagan yahay. Waayo row gap iyo column gap labadiiba wayn siinay. Waayo gap haddaan nidhi, labadiiba ku wada dhacaysaa. Waay, intaas weeye. Waxaa inoo hadhay inaan markaa datada macluumaadka ku jira aynu kala bedelno. Kuwaana si deg deg ayaanu bedelayaa. Muuqaalka intaan yara istaajiyo, aynu markaa kala bedelno. Waay, mid walba markaan bedelnay ee aan macluumaadkiisa ku dhex qornay, sidanuu noqday. Waad arkaysaan, mid walba uu isbedelay. Waay, waxaan kaliya u baahannahay hadda in aynu linkiyada, markaysaan linkiyadaas inaynu hagaajino oo aynu deedna iconadii dhex keenno. Si aan arkaa u samayno, waxaan ku noqonaynaa website-keenii aynu isticmaalaynay linkiska, waxa loo yaqaano iconiskiisa. Deedna waxaan odhanaynaa icons. Waay, kadibna halkan ayaan ka raadinaynaa. Markaan ku noqono xaggan, imise icon baan u baahannahay? Waxaan u baahannahay afar icon: Facebook, Twitter, Instagram iyo sidoo kale link oo linki aan ah. Waay, markaa aynu idhaahno social Deedna enter c. Waay, social markaan ku qornay intan inoo soo saaray. Hal mar waxaan odhanayaa freega, qaybta freega idhig. Waay, Facebooka ugu horeeya dabcan ku dhufo, waan u baahanay Facebooka. Markaad ku dhufatay intan soo qaad, deedna waxaad timaadaa halkan kaalay, aaway ka ugu horeeya in bedelaynaa, waa kan. Deedna halkan kaalay, halkan ku post garay. Waay, maxay noogu xiga Facebooka? Waxay noogu xiga Twitter. Marka Twitter waa inaan ka raadino socialka. Kan iska soo xidh, isagoo ma baahni. Twitter waa kan dabcan, laakiin Twitter waxaynu ognahay X buu isku bedelay. Marka X may X X X hadda kuma jiro. Waay, si gaaran u raadin doonaa, laakiin horta Twitterka kan soo qaado. Waay, kan halkan dhig. Markaa maxay soo hadhay oo kale? Waxay soo hadhay Instagram. Instagramkii halkan kuma jiro miya? Instagram waa inaan ka helo. Okay, kuma jiro. Xagaan ku qoraynaa marka gram waa kan. Deedna soo koobiyeyso, halkan kaalay, deedna soo qaad, isna halkan ka eeg. Waay, maxay noogu xiga? LinkedIn. LinkedIn waa kan isaguna. Dabcan waxaan u baahannahay kanaynu u baahannahay. Deedna isna soo koobiya halkankii. Waay, haddaan designkeena u fiirsano, sax wey, kaan u baahnay soo qaad. Intiiba waan igaa soo qaatay oo kuwa halkaa ii yaalay, soo markaysid. Deedna waxaan u baahanayna markaa aan habeeyo oo aan yar style gareeyo. Si aan u style gareynayaa, halkan kaalay, deedna waxaad timaadaa halkan ku qorantay social links. Oo kan markaysid, kan laftiisa wey. Deedna halkan kaalay, waxaad tiraa display flex, justify content center, align item center, si ay dhexda u yimaadaan, flex, flow, wrap column. Waay, maxaan doonaya marka inaan haddana iyaga laftooda aan icon walba aan gaarkiisa usii, icon walba aan muxuu ahay ka bedelo midabka, sidoo kale aan ka dhigo sidaan doonaya anigu. Aan ku noqono designkeena. Marka designkeena markaan ku noqono Facebooka, u fiirso, icon walba midabku wata waa maxay? Waa grey 700. Marka intaasaan siinaynaa. Waxaan odhanaynaa color, colorka waxaa ka dhigtaa slash slash grey, greygaasina ha noqdo 700. Kadib waxaan siinaynaa font size. Font size waxaan ka dhigaynaa 14 pixel. Hadduu yaraado waan kordhinaynaa, hadduu batana waan yaraynaynaa. Intaas wey. Deedna waxaan ka qaadaynaa oo keliya backgroundkan meesha yaalan ka qaad haddaba hal mar, laakiin waxaan u baahanahay inaan margin siiyo suu dusha uga durka xagga sare, 8 pixel, 10 pixel, kadib 0 pixel hareeraha. Intaa markaan sameyno, dabcan wuu kasoo durkay xoogaa. Waxaynu u baahannahay inayn backgroundkan meesha ka saarno. Haddaba backgroundkan ka saar gebigiisa, uma baahni backgroundka. Waa kan backgroundku, kan weeye, ka saar meesha, uma baahni. Maya, kan maaha, waa kan. Kan meesha ka saar marka. Kadibna u fiirso, intayn doon intaa ma tahay? Waa kaa socialka halkaa inooga soo muuqdaan, wixii oo dhan waa kuwa. Waay, kuwan kalena markaa saasoo kalunba loogu sameynaya. Marka midhmidh baan u gelin doonaa ama midhmidh uma gelinayaba, yaanan qaldamin. Xagganaan sameynayaa mar walba hal mar baan intan koobiyeynayaa, deedna oo copy person walba markaa socialkiisa halkan baan ku bedelaya. Intaan ku bedelaya, kan ku bedel, kanna ku bedel. Waay, kana soo fur personka kale, intan isna ku bedel. Waay, kana soo fur, isna social linkiskiisa intan ku bedel. Kanaan haddana soo furaynaa, isna ku bedel intaa. Kan kale soo fur ee toddobaad, isna intaa ku bedel. Ka u dambeeya sideedaad, isna intaa ku bedel. Bes, intaa save garay. Marka u fiirso, markaan save garanay, waa kaa tiimkiina mid walba oo kaa wuxuu haystaa socialkiisii iyo wixiisii. Hal arrin baa inoo hadhay. Arrinkaas waxa weeye kii u horreyn sameynayni maxaynu ku ilownay? Name. Name ayaan ku ilownay. Marka xaggan tag, name namena aha, waa kan magaciisu. Ninka magaca inaan ka qaadanin, deedna aynu magaciisa siino. Xaggan korbax, korbax. Waa personka ugu horreeya oo haaba qofka ugu horreeya waa kan. Deedna halkan ay ku qoran tahay, may, kan maaha, waa kan. Halkan ay ku qoran tahay name, name, deedna intaa ku bedel. Khalaas, intaa markaan sameyno aan save nidhaahno, waa ka teamskiina saasaynu u sameynay. Intaas ayuu ku dhan yahay waxaa loo yaqaano designkeenu maanta. Insha Allah waxaynu kasii bilaabi doonaa halkaa designada kale noo harsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.